Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey guddida COVID-19 ee Somaliland. Waxaanuu sheegay in lagu maxkamadeeyo 7 milyan oo dollar oo ganacsatada iyo shacabka Somaliland ugu tala galeen inay ugu deeqaan gurmadka loo geysanayo dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu sababay xanuunka COVID-19. Waxaanuu sheegay xoghayuhu in haba yaraatee lacagtaasi aan waxba lagu qabanin, ilaa iyo haddana wax xisaab xidh aan lagu samaynin. Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
7dii milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis ay xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxaa inoogu deeqay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Lacagta malaayiinta dollar ah meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7da milyan waxay u eg tahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19-ka inay sheegeen 1.5 milyan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimo ah oo miidiya ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliya inta oo alla ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa suuqa bartanka Hargeysa waa ahayn hal mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socoto qaylo lagu sheegayo COVID-19-ka ka yaaca ay lahaayeen. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu ee loogu deeqay ummadda Somaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badhna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara. Waana ta keentay ganacsada ka mida ganacsatada Somaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyuu keenay oo dhakhtarrada iyo cusbitaallada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaalo guud ahaan. Markaa waxaynu dareemaynaa, maadaama aan qalabkaa aan lacagtaa loo isticmaalin COVID-19-kii, in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd layslahaa kaga badbaadiya xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimoah, ma aha project iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waxa taasi ka sii daran, gebi ahaanba waxaa la joojiyey wacyigelintii daciifka ahayd, iyadoo xanuunkani kusii labakacleeyey second wave dunida oo dhan. Taasi waxay dhalisay in dhammaan dadkeennii iyo ummaddu ay halis weyn gasho. Waxaa khatarteeda laha oo aan aqoon lagu salayn in la dhigo mashiinka COVID-19-ka meel ka baxsan cusbitaalka weyn ee u adeega halka milyan iyo barhka reer Hargeysa. Taas beddelkeeda waxaa isdhex yaalla cusbitaalka dowladda dadkii xanuunka qabay iyo kuwii xanuunka laga baadhayay iyo dadkii xanuunada kale u yaalay. Dhammaan alaabta uu ku shaqeeyo mashiinkan lagu baadho COVID-19-ka ee loo yaqaano reagentiska iyo qalabka kale ee laga xidho ee loo yaqaano PPE, personal protective equipmentska, waxay nagu caawiyay hay'adaha caalamiga ah ee ka mid tahay WHO iyo UNICEF. Hal shay Somaliland sooma iibsan. Lacagta ka soo baxda mashiinkana waxaa lagu sheegay in lagu daboolayo baahiyaadkiisa. Uma baahna, waa laynagu caawiyaa. Lacagtaasi lacag ma aha ku baxda mashiinka iyo dhakhaatiirta iyo cusbitaalka toona. Waxaanay dul taallaa fadeexadaasi wasaaradda caafimaadka, agaasimaheeda iyo wasiirka. Mashiinka waxaa laga dhigay lacag $45 qofkiiba, taasi oo xataa laga qaado mararka qaar dadka la baarayo ee bukaankaa jiifa. Waa masiibo loogu talagalay in laga macaasho.